Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayarka Hargeysa iyo saraakiisha kale, aad baan idinka soo dhaweynaynaa xarunta ciidanka dabdamiska. Haddaynu isaga waranno dabka maanta dhacay, dab waxuu ka dhacay iskuulka la yidhahdo Daari Dacwa oo 26 June ku yaalla. Marka uu dabku dhacayay, 250 arday baa dhiganayay. Fooq buu ahaa, maxaa la idhahdaa, iskuulku. Marka ardaydu xagga sare ku wada maqnaayeen. Albaabka marka laga soo galo, sallaanka halkiisa hoosaa lagu ururiyey, maxaa la warqado iyo furaashyo iyo warqado aad u fara badan, halkaasaa gubatay. Marka qiiqii baa sare ugu kacay ardaydii. Marka ardaydii badankoodu way neefqabatoobeen, waa laysku wareeray, waa las arki waayey. Markiina noo soo sheegay, markiiba waanu tagnay, dabkii waan ka kontroolin, waan ka baktinay. Hase yeeshee, maadaamay caruur ahaayeen iyo macallimiintii oo khalkhale oo arki waayey waxba, ayaa noqotay marka in meelkii laga soo wada baxo. Taasina sharciga guryaha waa ka mamnuuc in dad intaa leg inta meel isugu geeyo albaabkii laga wada baxo dhinac keliya. Waxaa la rabay laba albaab ilaa saddex albaab laga ordi karo. Marka almuhiim, 250kii arday iyo dhowr iyo toban macallin waxaa dhaawacmay 48. Dhakhtarkaan u daadguraynay oonu deg deg u geynay. Wixii sababay iyo wixii dabka keenayba waxaan u dhaafayaa boliiska oo imika gacanta ku hayo baaraya. Hase haatee, sadaqo weyn baa maanta noogu baxsatay. Dadka waxaan u sheegayaa, aan ku waaninayaa, haddii meel fooqa aad ku jirtid uu dabku hoostu kaa maro, horta gurigu waa sabad, dabku dhaqso kuugu iman maayo, qiiq baa dhaqso kugu imanaya. Qiiqana daaqadaha ayaa la iska furaa. Haddii aad kari kartidna, sagxadda sare u carar, halkaas sagxadda sare joog, maadaama dalku leeyahay dabdemis oo ilbiriqsi ilbiriqsaan ku imanayno, waanu ku nabadgelinaynaa. Marka maantana ha noo noqoto, maxaa daris, wixii ka dambeeyana xagga sare la isugu taga, hawadii baad haysataa, qiiq kuuma imanayo. Marka saasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii wara iyo wixii waranka dambe ka soo baxana biliiska ayaan ka sugaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Taliyaha ciidanka debdemiska, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, dhammaan saraakiisha howlgalka ee ciidanka debdemiska, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii dhibaataa dhacday maanta, dhibaatadaas oo ah inay ka dhacday, sidii taliyuhu inoo sheegay, Daaru Dacwa oo ay dhiganayeen 250 haweena oo uu hoosta dab ka soo qabsaday. Run ahaantii wixii digniin ahaa iyo wixii xaalad ahaa taliyaha ka warbixiyey. Waxaan leenahay intii ku dhaawacantay Alla caafimaad ha siiyo oo 48 qof ah. Waxaan dadweynaha uga digaynaa cusbitaalka guud oo uu yaalo dhaawicii, buuq badan baa ka jira, xaalad caafimaadna way jirtaa. Waxaan leenahay dadweynaha, marka wax dhacaan qof walowba ha is odhanin soo eegu meeshaa waxa ka jire, in xaaladda caafimaadkana la ilaaliyo, dhakhaatiirta caafimaadka iyo howlwadeennada caafimaadkana loo fududeeyo inay hawshooda qabsadaan. Allaha shaafiyo baan leeyahay dhammaan ciidanka debdemiska iyo ciidanka bilayska oo si hagar la'aana uga howlgalay ilaa intuu dabku dhacay ilaa iminka dadka kale horistoodii ka shaqaynayana aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan.
Taliyaha ciidanka dabdamiska qaranka iyo saraakiisha ciidanka, maayarka caasimadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dhacay galabta shil dab ah oo madrasada uu ka warramay taliyaha ciidanka dabdamisku oo 250 ay ku jireen arday wax ku dhiganaysay ayaa dabkaasi ka kacay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa haddii aan dhimasho jirin. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka dabdamiska qaranka iyo howlwadeenada bilayska ee la shaqaynayay oo mar walba si naftood huranimo ah uga howlgala meelaha dabku ka dhaco. Dadweynahana iyo shirkadaha dhismayaasha waxaanu leenahay dhismayaasha albaabka qura ama jaranjarada keliya leh ee dhowrka dabaqa waxay halis gelinayaan marka sidaasoo kale dabdhaco bulshada. Marka shirkadaha dhismuhu waa inay ka feejignaadaan In guriga intaa leega dhowrka dabaqa ee 300 ee qof ay wax ku baranayaan uu jaranjaro keliya yeesho. Sidaa taliyada dabdamisku sheegayana, marka dabdhaco koley dadka argagax baa ku dhaca, laakiin waxaynu leenahay ciidan dabdamisa oo heegana mar walba oo waqti aada u yar kusoo gaadha meel kasta oo dab ka dhaco. Marka dadku marka shilalka noocaasi dhacaan, waxaa loo baahan yahay inaanay meel ku wada yaacin sida dhacday maanta. Fariinta kale bulshada aan u dirayna waxa weeyaan, waxaa lagu jiraa xaalad caafimaad oo xanuunkii COVID-19-ka weli wuu jiraa. Waxaanay howlwadeenada caafimaadku sheegayaan inuu waqtiyadan u dambeeyey aada moodo inuu soo kordhayo. Marka shilalku dhacaan aanay cusbitaallada ku yaacin, maadaama xaalad caafimaad ay jirto. Waxaa loo baahan yahay inaynu mar walba ku xisaabtanno xaaladda caafimaad ee lagu jiro iyo xanuunka safmareenka adduunyada oo dhan saameeyey. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ciidanka damiska qaranka oo si xilkasnimo ah oo ay saacad walba heegan ku jiraan u shaqaynaya. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku guuleeya hawsha qaranka oo haysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.